Hey guys, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Hotedwan oo aan markasta jeclahay inaan kusoo gudbiyo ama idiin soo gudbiyo barnaamijyo fiican oo dadkeena anfacaya. Marka cawada waxaan ugu talagalay inaan ka hadalno, sida ugu jeedin titleka, tahriibka iyo dhibaatooyinka uu leeyahay. Marka saas awgeed, marka waxaan aad u jeclaan lahaa inaan si loo dadka soo socda oo soo geli doono loogu sheego ama loo wacyigeliyo, waa inaan helnaa dad soo maray oo soo arkay dhibka suu yahay xaalka. Waa aragteen baddan lasoo maraayo, doon oo bacya dadka lasoo saaro, dad tiro badan lasoo saaro. Marka dad badan ayaa naf ku waayay. Marka waxaan aad u jeclaan lahaa inaan helo ama la hadlo qof soo maray si experiencegiisa dad kale uga faa'iidaystaan, iyo qof usoo socdo wax looga sheegi lahaa sida xaalka uu yahay iyo meesha maxaa lagala kulmaa. Haddaa xitaa soo gudubto bacda, soo gudubto badda, soo gudubto imaatid UK, maxaa la kulmaya, dhibka suu yahay, xaalka yahay. Marka fadlan waxaan inaan sameeyo podcast. Saas awgeeda inaad ila soo xiriirtiin, aniga aan soo wacaya. Waxaa igala soo xiriiri kartaa all in this place, waa igala soo xiriiri kartaa. YouTube-kayga waxaa waaye Hudhud One, kan hadda aan igala soo hadlayo, oo aan rabo message inaan gaarsiiyo dad tiro badan adduunka daafada kala jooga, gaar ahaan dadka waddankeena. Iyo Hubo Help sidana igala soo xiriiri kartaa. Waxaa kaloo igala soo xiriiri kartaa Facebook, Suleiman Osman. Waxaa kaloo igala soo xiriiri kartaa TikTok, Suleiman Osman 2020, iyo Instagram, Suleiman Osman 2018. Marka waxaan aad u jeclaan lahaa inaan ka sameyno podcast, markaan kusoo celino inaan podcast ka sameyno oo dad soo maray aan ka wareysano, oo si dadka kale loogu wacyigeliyo, wax loogu sheego. Marka aad iyo aad muhiim u tahay. Marka fadlan haddii qof soo maray tahay ama qof soo socda tahay, fadlan labadaba ila soo xiriira, insha Allah. Haddii message-kan uu soo gaaro, dadka kale la gaarsiiyo, share, subscribe guys, mafahmina, si dad badan u gaaraan oo uga warqabaan, sida Hudhud ay u gaarsiiyo message everywhere, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.